Guddiga badbaadinta suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii la doortay. Warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdishakuur Cabdixaashi.
Xilli dabayaaqadii bishan aynu soo dhaafnay la magacaabay urur lagu magacdaray Badbaadinta Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, kana kooban ilaa iyo 9 xubnood, waxayna kaga hadleen kulankooda waxyaabihii u qabsoomay, iyagoona sheegay in ay xaliyeen khilaafkii u dhexeeyey labadii qofood ee isku haystay in ay midba midda kale uu sheeganayo inuu yahay xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Faarax Dulyar oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ayaa saxaafadda u sharaxay waxyaabihii ay ku guuleysteen.
Guddiga badbaadinta Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Maarso waxa uu doonayaa inuu warbixin idinka siiyo howlihii u qabsoomay guddiga muddadii koobnaa ee uu shaqaynayey. Guddiga waxa uu waayihii ugu dambeeyey waday howlihii loo egmaday ee ahaa soo afjaridda khilaafka NUSOJ iyo dhismaha hoggaan sharci ah uu leeyahay ururku. Haddaba guddiga waxa uu ku guulaystay inuu xalliyo khilaafkii shakhsiga ahaa ee u dhexeeyey labadii xogeeye ee hore ee ururka NUSOJ, kaasoo soo jiray 5-tii sano ee ugu dambaysay. Hase ahaatee, khilaafka NUSOJ waxa uu soo socday muddo 14 sano ah. Waxauna khilaafku soo bilowday xilli uu ururku hoggaan sharciga lahaa oo ay doorteen bahda saxaafadda Soomaaliyeed, balse ay ka hor yimaadeen labadan shakhsi oo wada socda, ugu dambaynna ay ku dagaalameen hoggaanka ururka, halkaasi oo ka soo ifbaxeen laba NUSOJ oo ay kala hoggaaminayaan. Sida aad la socotaan, khilaafka NUSOJ waxa uu saameeyey guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hay-adaha caalamka ee warbaahinta taageera iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ururkani uu yahay institution qaran. Waa middaas haddaba, saaxiibayaal, arrinta keentay in saxaafadda Soomaaliyeed ay u doortaan guddigan badbaadinta Ururka Saxaafadda Soomaaliyeed ee NUSOJ si loo helo hoggaan sharci ah iyo NUSOJ sharci ah. Guddigu waxa uu caddaynayaa in khilaafkiisi guud aanu ahayn. Guddigu waxa uu caddaynayaa in hadafkiisa guud aanu ahayn xallinta khilaafaadka shakhsiyaadka. Waxauna ugu baaqayaa labadii xogeeye ee hore ee ururka NUSOJ, maadaama la xalliyey khilaafkoodii gaarka ahaa, inay ku soo biiraan dadaalada uu guddigu garwadeenka ka yahay, iyagoo xaq u leh inay isku soo sharaxaan xilalka ururka NUSOJ. Guddigu waxa uu toddobaadka dambe u gudbayaa wejigii labaad ee shaqadiisa ee ah qaybinta iyo casuumadda ergooyinka doorashada NUSOJ iyo qabanqaabada shirweynaha qaran ee lagu dhisi doono hoggaan loo dhan yahay oo uu yeesho Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, isaga oo la tashanaya dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee jooga dal iyo dibadba. Marka uu qorshe howleedkaas iyo wadatashyadaasi soo dhammaadaanna, waxaanu saxaafadda u soo bandhigi doonnaa qaabka iyo qorshaha uu ku qabsoomayo shirka iyo habka loo casuumayo dhammaan ergooyinka ka qaybgelaya shirweynaha qaran ee NUSOJ.
Horaantii sanadkan 2016-ka ayaa si rasmi ah usoo shaacbaxday isqabsiga u dhexeeya Cumar Faaruuq iyo Maxamed Ibraahim Bakistan oo isku haysta hogaanka Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyadoona dacwadooda ay gaartay ilaa iyo maxkamadda sare ee dalka. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.